Waa barnaamijka Qubanaha VOA oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: aqoon-yahanada Soomaalida ah oo shirarka u furmay madaxda Soomaalida ku tilmaamay fursaddii u dambeysay ayna qasab tahay in heshiis ay ka gaaraan. Dhismaha deked ay Soomaali ka dhisayso xeebta Garacad oo meel fiican maraya. Ciyaaraha dhaqanka oo ku soo badanaya magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, waa Qubanaha VOA oo idinkaga imanaya istuudiyaha 47aad ee idaacadda VOA ee Washington. Anigoo ah Jacfar Kuuka ayaana idinla socodsiinaya. Aanu ku bilownaya toddobaadkan madaxda Soomaalida ayaa cadaadis la saaray aawadii markii ugu horreysay muddo bil ah is hor fadhiistay si ay heshiis doorashada uga gaaraan. Aqoon-yahano iyo bulshada rayidka ayaa fursaddan ku tilmaamay tii ugu dambeysay oo haddii is-afgarad laga gaari waayo uu masiirka dalku ceel dheer ku dhici karo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdilcasiis Barrow.
Ma ahayn mid fudud in la isu keeno dhinacyadan ka hadlaya doorashooyinka Soomaaliya, laakiin inay kulmaan waxa ay ku timi dadaal badan oo lagu bixiyo oo ay gadaal ka taagnaayeen beesha caalamka. Inkastoo aan weli la isla gaarin qodobo muuqda, hakadna uu ku yimi kulamadii socday, waxay dadka Soomaaliyeed sugayaan waxa ka soo baxa shirarkan. Waxayse aqoon-yahanada iyo dadka faalleeya siyaasadda Soomaaliya u arkaan in shirkan uu yahay fursad aan marnaba la lumin karin marka loo eego xaaladda uu waddanka ku sugan yahay, in la heshiiyana ay lagama maarmaan tahay.
Shirkaasi waa inuu guulaysto, sababtoo ah waddo kale oo noo furan ma jirto oo aan ahayn inuu guulaysto. Waana inuu guulaysto, sababtu waxay tahay waxaan doonaynaa dalkan inuu yeeshto dowlad ku shaqaysa sarreynta dastuurkan iyo wixii qawaaniina oo ka farcama oo dadka Soomaaliya ku heshiiyaan. Sida aan ognahay, hay'adaha hadda jira, hadday yihiin sharci dejin iyo hadday yihiin fulin, waktigii waa ka dhammaaday, iskamana sii joogi karaan. Dalka iyo dadkana dowlo uma ahaa karaan, ciidankana ma xukumi karaan, canshuurna ma qaadi karaan, waxna ma qaban karaan. Saas darteed waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in loo dhiso qaran ku shaqeeya dastuur iyo qawaaniin. Saas darteed waa in la heshiiyo.
Sida ilo kala duwan ay ku warramayaan, dhinacyadan shiraya waxa uu mid kasta wataa shuruudo uu doonayo in la fuliyo, kuwaasi oo horay u burburiyey shirar hore kadib markii la isku tanaasuli waayey. Hase ahaatee, dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah ayaa qaba in Soomaalidu ay tashan doonaan haddii dhinacyadan ay natiijo la'aan ku kala dhaqaaqaan.
Laakiin ogow, annaga haddii ay wax qaban waayeen ma sii fiirsan karno. Enough is enough waaye. 7 bilood bishii sideedaada bilaabatay, wax walbana waxa waaye waqtigooda limited uu ahaa, waa dhammaaday. Hadda waxaa la isku haystaa madaxweyne matiid iyo waa tah waa ahay. Haye, dhinacii kaleeto cid wax hadda muuqdo oo u hayso markaad fiirisid mujtamacii ama ka hadlaysaba ma jirto oo dhibaatooyin ku jiro. Qof walba wuxuu u jeestay siyaasaddii. Waxaa umalaysaa even caalamkii, bulshadii, beeshii caalamka inay mashquul ku noqotay afartan shantan qof ee macnaha siyaasadda oo ay kasii jeesteenba arrimihii kaleeto oo samafalka ahaa.
Soomaaliya oo kaalmo dhaqaale iyo mid ciidanba uu caalamka ku saacido, qallaasaha siyaasadeed ee ka jira waxa uu geliyo bulshada gudaha iyo dibaddaba dareena la dhayilsan karin. Haddii shirkan uu fashilmana, waxay ceel dheer ku ridaysaa rajo badan oo laga lahaa dib u soo kabashadii Soomaaliya, sida uu qabo Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed.
Tahay shirarkan Ilaahay ma qadaray haddii lagu heshiin waayo, waxaa yani bilaabmaya dib u qobqobasho inay kala qoqobnaato Soomaaliya. Intii awalba israacsanayd ee dowladda federaalka laysku oranayay yaa waxaa bilaabmaya kala qoqobnaan.
Beesha caalamka ayaa ku dadaalaysa in madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay heshiiyaan xilli shiro Soomaalidu ay soo qabanqaabiyeen uusan midho dhal horay u yeelan. Haddana qaar ka mid ah bulshada ayaa isweydiinaya haddii kulankan uu la mid noqdo kuwii hore, waxa laga filan karo dowladaha taageera Soomaaliya.
22 ciidan oo shisheeye ah ayaa ku joogo, biilkooda adiga ma bixisid, Ciidankaaga biilkiisa ma bixisid, institutionada kuu dhisan shisheeyaa biilo. Caalamka annaga kama go'sanin, weli ma nihin qaangaar, laakiin waxa waay haddana ma nihin kumeelgaar, ma nihinoo ma hoos tagno United Nationkii. Waqtigii soo dhisidii iyo waxa noo eedna ma la joogo. Marka hadda waxa waaye inaan annaga isku tashano, Soomaali ahaan ku tashano. Aan siyaasiyiintan haddii ay wax ka soo bixi waayaan bishaan horaanteeda, wiigan soo socdo ilaa wiigan, hadday wax ka soo bixi waayaan, inaan tallaabo oon ummadda usoo bandhigno, oon bare annaga bulsho rayid ahaan aan soo saarno waddada markaas noo daahson.
Tahay tallaabada ugu muhiimsan ay qaadayaan waa cunaqabatayn shakhsiyaadka, yacni carqaladda ku noqonaya nabadda iyo geedi socodka, heerkay doonaan iyo maamulkay doonaan ha noqoto, ama heer federaal ama heer maamul goboleed, noocay doonaba. In taas ayaa waxay keeni kartaa in ay xanuujiso. Laakiin haddii mujtamaca Soomaaliyeed waxyaalihii insaaniga ay laga garab istaagi jiray ay sameeyaan, taa waxa weye mujtamaca ayay dhibaysaa. Laakiin waxaa dhici karta inay keento kacdoon lagu kaco madaxda, lagu kaco oo la yidhaahdo idinkaa noo sabab ah maanta in yacni waddankii iyo duruufahan uu ku jiray inay keenaan. Ana marka waxay la tahay arrintaas waa arrinta bulshada caalamka u furan marxaladda tan.
Lama oga go'aanada ka soo bixi kara shirkan ka furmay Muqdisho, haddana wax kasta oo ka soo baxa ayaa jihayn doona halka uu dalku aadayo. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Xeebta degmada Garacad ee gobolka Mudug waxaa ka socda dhismaha dekad cusub oo ay maal gashanayaan saamiley Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda ku sugan. Sharikadda dhisaysa dekedan ayaa sheegtay in uu haatan gebagebo ku dhow yahay wejiga koowaad ee dhismaha dekedaasi. Waryaheena Garowe Nuux Muuse Birjeeb ayaa booqday dekedaasi Garacad, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Dhismaha dekedda oo ay waddo shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa xilli aan booqanay waxaa ka muuqanayay shaqo maalmeed xooggan oo lagu dhammaystirayo dekeddan oo ka mid ah mashaariicda ugu ballaaran ee dalka ka socda wakhtigan. Injineerada dhisaya waxaa ka mid ah kuwa Soomaali ah, sida Injineer Ismaaciil Cabduqaadir Cali oo wax ku soo bartay dalka Maraykanka, wuxuuna iiga warbixiyey halka uu marayo dhismaha dekedda.
Meeshaan hadda taaganahay waa site-ka ama goobta base-ka u ah shaqaalaha ajaanibtii Soomaalida ahba ee dekedda dhisaya. Ilaa 200 oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta baa shaqada dekedda ku hawlan oo dhisaysa. Shaqadana saa soo aragteen way socotaa. Badda 750 mitir in ka badan baan gudaha u galnay. Alxamdulilah, shaqaduna waa socotaa. Qaybaheeda kala hadday jambiya dhis noqon lahayd, hadday buuxinta hore ay noqon lahayd iyo shub samayntii, shaqadu waa isku dhex socotaa. Aad bayna si baxadli u socotaa.
Marka shub kala duwana hadda ii muuqda.
Shubabkan kala duwan oo hadda inay muuqda 11 nooc buu isugu jiraa. Wuxuuna xagga culaabta 9 tan ilaa 15 tan buu udhexeeyaa. Qaybo ka mid a shubka waa shubka maayareebka ah oo jambiga hircelyaha hirjabiyaha lagu dhisayo, qaybna waa qayb berthing ama jambiga lagu soo xiranayo lagu dhisayo. Marka waana diyaar shubkii jambiga lagu dhisi lahaa.
Qorshuhu waa in xilliyada nagu soo aadan ay ku soo xirtaan maraakiibtii ugu horreysay.
Muhiimaddana waxay tahay in muddo 2 bilood ama 3 bilood wixii ku siman in ay halkaa ka hirgasho wax un inay maaragtaa meel ay laga biyo cabbi karo oo ay maraakiib ku soo xiran karaan haddii Ilaah yidhaah.
Xeebta Garacad ayaa sahan la sameeyey kadib suuragal ka dhigtay in deked laga hirgelin karo marka loo eego dhinacyo badan.
Alxamdulilaahi, mashruucan aad aragtaan oo baaxadda weyn, Ilaahay baa Ilaahay fadliga ka sokow, Ilaahay baa mahad iskale. Location ku yaallo oo aad muhiim oo ah oo markii badda wax yar gudaha la galo moolkii loo baahnaa la gelayo iyo dhagaxii badda lagu buuxinayo oo dee materialka kan ugu muhiimsana baa 2 kilomitr u jira. Dekedaha inta badan kharashka ay ku kacayaan waxaa aad u saa'idiya materialka oo aad uga fog, weliba dhagaxa, dhagax badan baa gala iyo dekadaha oo u baahda in la qodo, waxa la yidhaha dredging lagu sameeyo. Marka dekedan labadaas waa ka baaqsatay, dhagaxii oo 2 kilomitr wax ka yar u jira iyo iyadoon dredging in la qodo aan u baahnayn. Labadaas marka suurtageliyey in haweysto ganacsato Soomaaliyeed ay mashruucan aadka u baaxadda weyn ay haweystaan, mashruucan weyn oo la is dhihi karo dekedaha Soomaaliya ugu baaxadda weyn ay ku dhiiradaan inay hirgeliyaan. Ilaahay fadligiis haddana mashruuca saa soo aragteen meel fiican buu marayaa.
Ganacsato Soomaaliyeed oo kala jooga meelo kala duwan oo dunida ah ayaa maalgashaday dekeddan. Waxaa dadkaasi ka mid ah Cabdulaahi Cabdidaahir Axmed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Zambiya oo iigu waramay gudaha dekedda.
Aad baa umahadsan tahay, Nuuxow. Runtii waxa weeye ma sahlana in aad maaragtay maal gashato deked oo ciid aad ku shubto lacagtaada, laakiin waxay u baahan tahay geesinimo. Maanta harka arka siday marayso, iyada oo ebera baan ka mid ahayn dadkii loo soo bandhigay oo maal gashaday. Waxaa igu dhaliyey wax kale oo maaragtay waddanka haddeer ka taagan oo lagu dhaqaaqi lahaa oo iyada ka habboon baana arag. Marka sidaa daraaddeed iyadaan doortay inaan ka maalgashado oo maalgashadayaasha ka mid noqdo.
Shirkad lagu magacaabo Wadaagsan oo la aasaasay 2016-kii loona aasaasay dhisitaanka dekeddan ayaa wadda dhismaheeda, waxayna maamulkeeda ii sheegeen in wejiyadii hore ee lagu guulaystay uu sababay in dad badan ay ku soo biiraan maalgashiga dekedda Garacad.
Halkan dadkii maalgashanayay waxay u arkeen hididiyoladooda in ay aad u soo dhawaatay. Aniga maadaama hadda xafiiska marketingan ka tirsanay, diiwaangelinta ayaantan noo socotay ee customerka ama clientska way soo laba jibaarmayaan. Maxaa yeelay waxay maqleen meeshay wax socdaan, waxa weeye ishooda macallina, waxay arkeen waxa ay maaragtaa la baahiyey oo warara xiriirka iyo waxa weeye waxaa nagu soo batay waxa la yidhaaho shariska. Waxa keenayana waxa weeye waxa aan sameynay oo u dhow inay hirgaleen oo maaragtay fuleen.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuux Muuse. Magaalooyinka Soomaalida waxaa kusoo badanaya xarumo dhaqan iyo weliba dhallinyaro dib u soo noolaysa ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka oo inta badan deegaanada miyiga uun ku koobna. Warbixin umuurtaasi ka hadlaysa waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Khadar Cakule.
Shabaqda dhegihiinna soo gaadhaysa iyo muuqaalka idiin muuqdaaba waa dhallinyaro xilli ciyaareed dhaqankaa ku guda jirta. Wakhtiyadan ugu dambeeyeyna waxaa dhallinyarada magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ay si weyn u xiiseeyaan, islamarkaana u arkaan ilbaxnimo iyo midaan laga maarmi karin ku-xarragoodka dhaqanka hu iyo ciyaarba.
Waxaan xasuustaa maalin anigoo hidiya dhaqanka xidhan labadii duhurnimo oo meel lugeynayna dhalinyaro asxaabnahay intay ii yeedheen ay igu yidhahdeen, "War waa maxay waxaanaad xidhan tahay? Akhas bal waxaad xidhan tahay eeg." Taasi waxay keenaysaa calashaan sida looga khashaafi jiray dharka hidaha iyo dhaqanka. Ma adigoo calashaan reer magaalo magaalo ku dhasho ilbaxo suudh iyo shaadh iyo surwaal iyo dhar xaragaa helaya ayaad laba goo cadcad oo kafan la moodo aad xidhan tahay. Maantana ardaydu qalinjabinaha, xafladaha iyo madalaha mudan oo dhan hidiya dhaqan inay u xidhaan ayay jecel yihiin. Marka run ahaantii dhallinyaradu iminka waxay garanayaan qiimaha mugga iyo miisaanka uu leeyahay hiddaha iyo dhaqankoodu. Marka waxaa keenaysaa fahamka ayaan maxay ahayd ku dadaalay dhallinyarada magaaladu inaanu fahansiino qiimaha uu leeyahay hiddaha iyo dhaqankoodu, dharkooda, agabkooda, ciyaar dhaqameedka, suugaanta iyo afka iyo taariikhda ummaddu qiimaha ay leedahay. Kolba sida loogu wacyigeliyo, loogu baraarujiyo ayuunbaa keenaysa inay dhallinyarada magaaladu ku hirtaan kuna dhiiradaan inay bartaan hiddaha iyo dhaqankooda.
Dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalidu suugaantu lafdhabar ayay u ahayd, iyadoo hees howleedyaduna ay qayb ka ahaayeen horumarka iyo ilbaxnimada dadka Soomaalida, gaar ahaanna wakhtiyada ay howlaha culus gacanta ku hayaan.
Bahashu waa jiib iyo jaan, mar jidhkiibaa ciyaaraya oo waa bootaalaysiga iyo jimicsiga ah. Nacam, hidde ahaan qowmiyadu way ku faanaan ciyaarahooda, marna waa fariinta ay gudbinayaan oo waa midhaha soo baxaya. Laba isle bay ahaayeen. Dhallinyaradii way fiican yihiin hadday idhaahdaan ciyaare waanu baranaynaa, laakiin waxaan filayaa ma boodboodkeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii iyo xarakaadkeedii oo jimicsi ahaana, mise murtidii iyo fariintii qiimaha lahayd ee dhex socon jirtay? Boodboodkeedii iyo xarakaadkeedii dee way la iman karaan oo waa la bari karaa oo dadkii waaweynaa ee garanayay way joogaan oo way dhaxalsiin karaan. Laakiin waxa fiican oo muhim ah fariintii murtiyeed ee dhex socotayna in lagu daro, oo suugaanyahan way joogaane suugaantii anshaxeedii iyo ereygeedii iyo mucdeedii iyo milgaheedii lasoo nooleeyo iyadana oo ay ka qayb qaadato.
Suugaantu waxay lafdhabar u ahayd dhaqanka Soomaalida, waxaana qayb libaaxle ay kaga jirtay hilaadinta iyo tilmaanta hawsha gacanta lagu hayo. Khadar Maxamed Cakule, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Mahadsanid, Khadar. Ugu dambeyntiina, dalka Kenya ayaa dameeralaydu waxa ay wajahayaan khatar kadib markii ay korodhay xadista iyo gowraca dameeraha, kuwaasoo haragooda loo iibgeeyo wadanka Shiinaha. Victoria Amungu ayaa warbixinta Nairobi ka soo dirtay, waxaana soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Magaalada Magaadi ee dalka Kenya, dadka dhaqda dameeraha ayaa xaflad gaar ah ku maamuusaya xoolahooda. Dameerku waxa ay yidhaahdaan waa lafdhabarka bulshadooda.
Dameerku waa gaariga dadka Masayda. Magaalada Magadi waxa aan dameerka ku raranaa rar culus. Waxaan u adeegsanaa in aan ku iibinno waxa ay ubadkeennu cunayaan iyo sidoo kaleeto inuu biyaha noo xambaaro. Dameerku shaqo badan ayuu noo qabtaa.
Kumanaan dameero ah oo qaar badan oo ka mida la xaday ayaa halkan lagu gowracay si loogu adeegsado daawo la sheegay in lagu iibiyo Shiinaha, ilaa ay dowladda Kenya ka mamnuucday kawaanka lagu qalo dameeraha bishii Februari ee sannadkii hore. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in haatan ay dameerahooda sii haysan karaan cabsi la'aan.
Waxaan arkaa in uu xaalka hagaagsan yahay. Cidna dameeraheenna ma xadayso. Kuwa aan haysan waan u iibinaynaa. Waxaan dadka u sheegnaa in ay dameerada iibsadaan, maxaa yeelay ma jirto gowrac dambe.
Guddoomiyaha ururka dameeralayda ayaa sheegay in tirada dameeraha ay mar kale kordhayso kadib markii in badan lagu waayey kawaanka lagu gowraci jiray.
Dameeraha waa la dhammeeyey, laakiin waa la joojiyey iibinta dameeraha si loo gowraco. Hadda dameeraha ayaa sii badanaya. Haddii aad xisaabiso dameeraha deegaanka oo dhan, waxay ahaayeen qiyaastii 100 ilaa iyo 200, laakiin hadda waxa ay gaareen ilaa iyo 1000 xabo. Aad ayay u bateen.
Hogaamiyaasha bulshada deegaanka ayaa dadka deegaanka haatan baraya sida dameerahooda looga ilaaliyo tuugada.
Waxaan la kulannaa daneeyayaasha sida hogaamiyaasha dhaqanka, odayaasha tuulada iyo hogaamiyaasha kale si aan ka bulsho ahaan uga dheeraanno iibinta iyo xitaa gowraca dameeraha.
Ururada daryeelka xayawaanada ee Afrika ayaa iskaashi kala leh kuwa ilaaliya dameeraha sidii looga feejignaan lahaa afduubka loo geysto dameeraha.
Waxaannu la shaqaynaynaa si ay awood ugu yeeshaan unkidda kuwa kor kala socda dameeraha. Waxaan ugu yeernaa bulshada wargalka ah, kuwaas oo la socda ugana warqaba dhaqdhaqaaqa dameeraha maalin kasta, iyo sidoo kale inay maamulka ku soo wargeliyaan dhacdooyinka xatooyada dameeraha. Marka kani waa barnaamij lagu yaqaan dhisidda awoodda bulshada ee adkaysiga iyo daryeelka dameeraha.
Tirada dameeraha ku nool Kenya ayaa hoos uga dhacday 1.8 milyan, noqotayna 1.6 milyan, sida lagu sheegay daraasad ay 2019-kii samaysay hay-adda cilmi baarista beeraha iyo xoolaha ee Kenya. Haatan oo ay jiraan tallaabooyin lagu ilaalinayo dameeralayda ayaa mustaqbalka dhow rajaynaya inay soo celiyaan tiradii xayawaankooda.
Warbixintaasina waxaa nala socodsiinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Intaas ayaana ku joojinayaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikira waxaad noogu soo hagaajisaa emailkeenna qubanaha@voanews.com. Barnaamijkana waxaad ka daawan kartaan website-keenna voasomali.com amaba bogga aanu ku leenahay Facebook. Intaanu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa maganal.